Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadal ayna isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin wararka sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku qasbanaan doonta inay ka dhigto daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig Josko Gvardiol oo 20 jir ah daafaca ugu qaalisan taariikhda. Waa inay ka dhigaan haddii ay doonayaan xidigan Chelsea inay la soo wareegaan. Xidigan qaab ciyaareedka waxaan kusoo bandhigay World Cup-ka intuu socday xulkiisa kubadda cagta ee Croatia ayuuna xidigan u ciyaaraa. Haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay la soo wareegaan bisha January, waa inay bixiyaan ayaa leeyahay in ka badan 90 milyan oo euro xidigani lagu qiimeeyo. Haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta Chelsea inay la wareegaan xidigani, waa inay xidigani ka dhigtaan ninka ugu qaalisan daafaca dunida ugu qaalisan, waa inay ka dhigaan ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin, iyadoo lala xiriirinayo kooxaha Real Madrid iyo Manchester City. Laakiin Chelsea ayaa tan iyo xil ciyaareedka hore xidigani baadigoob ugu jirta bisha Janaayo inay la wareegaan ayayna doonaysaa sida wararka ay leeyihiin. Football London ayaana soo daabacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha ugu sarreeya Premier League ee baadigoobka ugu jira xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan Milan Skriniar, kaas oo dalab u diraysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay la soo wareegaan daafacan kooxdiisa Inter Milan. Ilaa iyo hadda heshiis misku afgarin xidigani. Tan iyo xil ciyaareedkii hore ayaa xidigani baadigoob ugu jireen kooxo badan sida Paris Saint-Germain oo ku dhawaatay xitaa xagaagii hore inay qaadato, laakiin Inter Milan xidigan xagaagii hore way ceeshatay, waxayna doonaysay inay qandaraas ka siixato. Laakiin xidigani ilaa hadda qandaraaska Inter Milan usoo bandhigtay xidigani ma doonayo, wuxuuna doonayaa lacago fara badan, kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira. Marka Liverpool ayaana hadda kasoo mid noqotay ayaa laleeyahay xidigani baadigoobka ugu jira inay la wareegaan ayayna doonayaan bisha Janaayo ama xagaaga dambe si free inay ku qaataan, xilli kooxda Tottenham ay ka mid tahay kooxaha lala xiriirinaya 27 jirkan sida Team Talk ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay xiddig u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City Çağlar Söyüncü u dhashay dalkaasi Turkiga. June 2027 heshiis shakhsi ayay la gaartay 26 jirkani. Xagaaga markuu u dhamaado ayuuna qandaraaskiisa ku egyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay qaadato bisha Janaayo haddii ay xiddigani kooxda Leicester City ku adkaysato inay sii haystaan bisha Juunta soo socdo ama Juulaayda soo socto ayayna si free ah ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Hadda waxaa la sheegaya heshiis shakhsiga ah ayayna la gaartay xidiga lagu magacaabo Çağlar Söyüncü u dhashay dalkaasi iyo Turkiga sida uu soo qorayo Nicolas Shear. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale soo wadata dambeed bidix, kaas oo ay doonayso dambeedyada bidix kooxda kubadda cagta Chelsea hadda ee qaab ciyaareedkooda aadka u liita sida Nick lagu magacaabo Cucurella oo lacago far badan laga soo bixiyay xagaagii hore. Qaab ciyaareedkiis in badan ma ahan xidigan qaabkii laga doonayo. Ben Chilwell dhaawiciisa ayaa batay. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga u ciyaara Monaco Nick lagu magacaabo Benoit Badiashile, 21 jir ayayna doonaysaa in ay la soo wareegaan bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Chelsea ama xagaaga dambe sida wararka ay leeyihiin. Marka Chelsea waxay doonatay dambeed bidix, ninkani ayaana qaab ciyaareed waxaan ku jira kooxdiisa Monaco, horyaalka Faransiiska ayuuna ka dhex muuqdaa. Marka Chelsea dambeed bidix ayayna baadigoob ugu jirtaa, xidigani ayaana laga yaabaa inay soo qaataan sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa quuska taagan inay la soo wareegaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Jude Bellingham u dhashay dalkaasi iyo England. 19 jirkan kooxdiisa lacag adag adeed duldhigeen 150 milyan oo euro. Marka lacagahan aad ayay u badan tahay, kooxdiisana way diidan tahay inay lacagaan hoos ay ugu soo degaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool way ku adkaan doontaa inay lacagaan ay bixiso, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa ee suuq ee taalo in la iibiyo laga yaabo. Marka xidigaanin lacagihiis aad ayay u badan yahay. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa xidigaanin lacagahaas haddii kooxdiisa ku adkaysato in ay soo qaado waayeen, iyadoo kooxo fara badan lala xiriirinayo sida Manchester City, Real Madrid iyo kooxo Manchester United ay ka mid tahay lala xiriirinaya. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegayaa inay qoyska taagan tahay sidii ula soo wareegi lahayd Jude Bellingham sida wararka ay leeyihiin. AS ayaana soo daawacday. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal Rafa iyo Leo ayaa albaabada u furay inuu u dhaqaaqo Premier League, xilli 100% diiradda uu saaraya xidigan kooxdiisa AC Milan siduu ku caawin lahaa xilli ciyaareedkani. Xidigan kooxda kubadda cagta AC Milan contract ayay u soo bandhigtay, laakiin ilaa iyo hadda contractigaasi lama saxiixin sida wararka ay leeyihiin. Laakiin ninkani wareysi ayaana laga qaaday habeenkii xalay ahaa, taas oo ninkan lagu wareysanayay, laakiin xidigani wuxuu sheegay in uu jeclaan lahaa ku biirista Premier League sida wararka ay leeyihiin.
Waxaa xitaa xidigan usii riyaaqay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkan Premier League wacdarada ee ka dhigayso. Wuxuu leeyahay hal ciyaar oo horyaalka ah ima aysan dhaafin ayuu leeyahay. Marka waxaa aad ugu qanacay ayuu leeyahay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waxaa laga yaabaa ninkani Arsenal inuu ku biiro bishii Janaayo haddii uu xidigani ku adkaysto inuu ku biiro, inuu ka tagay kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka bartilmaameed ayuu u yahay Chelsea iyo Arsenal sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Liverpool Luis Suarez ayaa u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Grêmio heshiis 2 sano, kaasoo xidigani uu socon doono ilaa iyo June 2024. Ilaa iyo June 2024 ayuuna xidigan la sii joogi doonaa maadaama koox la'aan uu ahaa. Laakiin habeenkii xalay wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay kooxda Sacuudi Carabi ka tirsan Al Khilaaji ayaa soo dalbatay xidigani, laakiin go'aankiisa ma uusan bedelin, wuxuuna doorbiday inuu aado horyaalka Brazil, kaas oo qandaraas kaas uu saxiixi doono ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Grêmio. Marka koox Sacuudi ka tirsan ayaa doonaysay, laakiin ugu dambeyn wuxuuna ku biiri doonaa ama ku biiri kooxda kubadda cagta ee Grêmio. Xidigani si rasmi ah ayuuna heshiis ugu saxiixay ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea weeryaanka la soo wareegeen Fofana ayaa la dhammaystiray dhammaan dukumiintiyadii, waa la saxiixay, tijaabada caafimaad ayuuna xidigani si rasmi ah ugu gudbay ayaa leeyahay. Official kaliya ayaa dhiman, xidigani gabi ahaan waa lagu kala baxay, tijaabada caafimaad waa uu maray. Chelsea in ay soo bandhigaan kaliya ayaana dhiman. 12 milyan oo euro ayayna kula wareegeen xidigani Fofana. Ninkani ayaa ka imaanaya horyaalka Norwegian, kooxda Molde ayuuna u ciyaaraa, Premier League ayuuna imaan doonaa. Waa xidig da'yar. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa xidigani Premier League inay ugu moodaa maadaama Armando Broja dhaawac dheer oo ugu maqnaa doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani si rasmi ah ayayna xidigani ee u qaadatay. Marka wax walba waa la dhammaystiray, in lasoo bandhigay keliya ayaana dhiman sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mudnaanta siin doonta inay heshiis kordhin ee u sameyso xidiga Roberto Firmino u dhashay dalkaasi iyo Brazil. 31 jirkani ayaa qandaraaskiisa dhacaya xagaagan bisha Juun markii la gaaro, iyadoo Reds aysan dooneynin in xidig si bilaash ah ugu tago maadaama xidigii lagu magacaabo Sadio Mane kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka iibiyeen xagaagii hore, asigoo ninkani qandaraaskiisa keliya hal sano ugu harsanaa. Haddana waxay doonayaan inay qandaraas ka saxiixdaan xidiga Bob Firmino, kaas oo qandaraaskiisa xagaagan uu ku egyahay. Liverpool xidigani wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim 2015 ayuu 107 gool ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, asigoo ku jira 9 gool oo xil ciyaareedkan u dhaliyay, 21 kulan ayuuna u saftay. Marka Liverpool heshiis ayayna ka saxiixan doontaa Bobby Firmino sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Benfica ayaa heshiis cusub oo 2 sano ah usoo bandhigtay daafaca dhex xulka Argentine Nicolas Otamendi, 34 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa dhacaya xagaagan soo aadan. Wuxuuna doonayaa xidigan inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub, laakiin wadaxaajoodkani weli ma uusan dhicin ayaa laleeyahay, iyadoo River Plate xidigani ee doonatay, laakiin ma doonayo xidigani qaaradda Yurub inuu ka tago. 34 jirkan labadan sano kooxda Benfica usoo bandhigtay ayuuna ka qaadan doonaa, laakiin weli wadaxaajood ah wax ma dhicin ayaa laleeyahay. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski ayaa sheegay in weeryahan kasta uu ku riyoon lahaa inuu la ciyaaro Lionel Messi, xilli ay jiraan warar sheegaya xidigan inuu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo warar soo baxeen maalmihii ugu dambeeyay xidigani inuu heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee PSG Germany, laakiin xidiga Robert Lewandowski wuxuu qirtay xidigani waa jeclaan lahaa ama weeryahan kasta ayaa jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro xidiga ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski uu ka dhawaajiyay Lionel Messi. Marka wuxuuna qirtay xidiga Robert Lewandowski xidigani waa u qalmi inuu ku guuleystay World Cup-ka, laakiin wuxuu sii sheegayaa xitaa Ballon d'Or xidigani sanadkan cid ka xiga haba yaraatee ma jirto. Marka Messi xitaa Messi ayaa ku guuleysan doona ayuu leeyahay xidiga Robert Lewandowski oo hadalkiisa ka dhawaajiyay. Marka inkastoo oo seegay ninkan inuu isla ciyaaro maadaama Barcelona oo hadda ku sugan yahay, Lionel Messi PSG ayuu ku sugan yahay, laakiin Robert Lewandowski wuxuu jeclaa Lionel Messi inuu ka garab ciyaaro sida Daily Mail ay soo qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Roma Abraham wuxuu u sheegayaa xulka kubadda cagta Portugal haddii Jose ay qaataan inay tahay wax fiican. Ninkani aad ayuu u fiican yahay macalinkan ayuu leeyahay. Ani ahaan markaan fiiriyo macalin Jose Mourinho, macalin xataa uma arko, waxaan u arkaa sida adeerkayo kale, waayo si fiican ayuuna ii dhiirigeliyaa ayuu leeyahay. Marka xulka Portugal haddii qaataan Jose Mourinho wuu ka caawin doonaa inay ku guuleystaan koobab kasta, wuuna anfici doonaa ayuu leeyahay xidiga Tammy Abraham oo hadalkiisa ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xulka kubadda cagta Spain Andres Iniesta wuxuu leeyahay koobka adduunka hadduusan ku guuleysan lahayn saaxiibkayga Lionel Messi, weli wuxuu ahaa kan ugu fiican dunida, maadaama ninkani oo hore iska soo garab ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi iyo Andres Iniesta, weli waxaa taagan doodii goodanimo. Wuxuu leeyahay Andres Iniesta wuxuu u sheegayaa dadka sheegaya ninkani in uu weli ninkani aysan ahayn good.
Andres Iniesta wuxuu leeyahay Lionel Messi hadduusan ku guuleysan lahayn World Cup-ka, xitaa ninkani mid ka mid ah ninka ugu fiican dunida ayuu ahaa lahaa, wuuna u qalmay inuu ku guuleystay World Cup-ka gudaha Qatar ka dhacay. Laakiin dhaleeceynta iyo doodida ayaa weli taagan, marmarsiyo ayay ka dhiganaya ayuu leeyahay, si asiga ay ugu shakiyaan dadka wax ka sheegaya Lionel Messi. Lionel Messi mar walba wuxuu ahaan jiray ama uu ahaa ninka ugu fiican dunida hadduusan ku guuleysan lahayn World Cup-ka. Hadda hadduu World Cup ku guuleystana, kubadda cagta ninkani wuu u qalinjibiyey sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno horyaalka Premier League ayaa dib loo ambaqaadi doonaa maalinta berito ah 26 December. Boxing Day ayaa dib u bilaaban doono, iyadoo kooxo fara badan ay dan ugu jirto inuu dib u bilowdo Premier League, maadaama qaab ciyaareed wacan iyaga ku jiraan Premier League oo hakad ku yimaaday. Kooxo kaleetana dan uguma jirto inuu dib u soo laabto Premier League, maadaama xaalad ay ku xuntahay sida Liverpool iyo Chelsea oo kaleeto. Marka Premier League ayaa dib loo bilaaban doonaa, iyadoo kooxa oo aad kooxaha waaweyn laga soo qaatay. Arsenal waxaa la sheegayaa inay doonaysa inay tartankani sii xoogsato in ku guuleysato Premier League, maadaama Arsenal 5 dhibcood ee hadda Premier League ay ku hogaaminayso. Diiradda waxaa u saaran inay ku guuleystaan Premier League, waxayna doonayaan inay sii adkaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ish ku hayso inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League. Diiradda midkaas ayaa u saaran Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester City way ay ka dherigtay sida la filayo, laakiin tartanka sanadkan waxaa u saaran UEFA Champions League ku guuleysigiisa. Manchester United waxaa la leeyahay Ronaldo la'aan ma ciyaari karaan, maadaama Ronaldo uu meesha uu ka tagay. Manchester horta hadalka ugu weyn waxay tahay dib markii laiskugu soo laabto Premier League iyadoo Ronaldo la'aan ayay ciyaari doonaan. Marka Ronaldo la'aan Manchester United ma sii socon doontaa, dhibaato miyay u noqon doontaa? Kulli waa la arki doonaa markuu dib u ambaqaadmo ciyaaraha Premier League. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea iyaga xaaladda ayaa ku xungan markii la fiiriyo Premier League, laakiin diiradda waxa u saaran tartanka UEFA Champions League sidii u xoogsan lahaayeen labadani kooxood. Marka dhammaan kooxaha Premier League oo idil waxay u dabaaldegayaan Christmas Day-ga. Marka kooxaha Premier League waxay dib iskugu soo laaban doonaan maalinta berito ah, waan arki doonaa Boxing Day, maalinta dagaalka waa. Marka Christmas Day-gana dabaaldegiisana way ku jiraan, waan arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.